Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan hayaa wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, laba qarax oo isxiga oo magaalada Muqdisho ka dhacay, siyaabihii u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay iyo raggii baabuurkaas waday oo la qabtay iyo sagaal qofood oo lagu dilay xalay magaalada Gaalkacyo ayaan warbixin kaga hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, videogana share gareeya. Subax wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya, soo dhawaada asxaabay, videogana noo share gareeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sagaalkii qofood ee lagu dilay Gaalkacyo xalay ayaan warbixin kaga hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daqa Yuusuf, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Waxaan hayaa barnaamij aada u xiiso badan. Dadku waxay buubuuniyaan qaraxyada, laakiin waxaa maanta mudnaanta koowaad iskale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan labada checkpoint ee laga galo, midna Sayidka, midna elaboorka magaalada Muqdisho. Dhaqarqabihii gaariga qaraxa waday ee wadada Sayidka oo ku dhintay ninkaas isagoo saxmad awgiis u dulqaadan waayey, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dhaqarqabihii kale ee waddada elaboorka aadana ninkii qaraxa waday waxaa arkay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wuxuu mudan yahay in la dallacsiiyo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Cabdullaahi, waa kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali Xaaji oo kusoo wacaya, brother, haddaan barnaamijka soo galay, please videoga noo share gareeya. Warbixino ayaan kaga hayaa sagaalkii qofood ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay iyo dadka falkaas geystay waxay maamulka Galmudug ay hadda ku hoolan yihiin. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Dadku waxay buurbuuriyaan qaraxyada iyo dilalka iyo waxyaabahaas ka dhaca. Waxay mudan yihiin ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya in la dhiirigeliyo. Waxaan ii hayaa war farxad leh. Dhagarqabihii rabay shacabka Soomaaliyeed inuu laayo ee wadada eelaboorka qaraxa waday waxaa arkay askari ka tirsan ciidamada dowladda, isaga oo taleefon ku hadlaya, isaga oo geesaha fiirinaya ayuu ka shakiyey. Wuu fiiriyey, xabad ayuu ku riday. Wuu isdhooliyey, waa is adkeeyey, xabad labaadu ku riday. Istaagu yiri, gaariga kasoo degu yiri, waa ka dejiyey. Isagoo su-aalo la weydiinaya ayuu gaariga bartaas ku qarxay. Wuxuu mudan yahay ninkaas. Cabdiweli waa kusoo wacaya walaalkay macaane. Cid walbana jaaniska waa siinaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay mudan yihiin raggaas labadaa checkpoint. Horta dhibaatada dalka haysataa inii sheega. Haddaad qarax sheegto iyo haddaad nin Al-Shabaab qabato iyo waa jugjug meeshaada joog, wax limina haba yaraate ma jirto. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan fariin u diro meeshaan aan idhaahdo ciidanka checkpointiga Sayidka laga gala ee naftooda u huray in dhabarqabahaas uu isku dayo inuu dhowr mar gudbo, isagoo rabo baabuuro badan inuu ka dhex baxo, u suurtoobi weyse inuu soo gudbo oo ciidankaasi ku yimaado. Waxay mudan yihiin ciidankaas in la abaalmariyo oo la dallacsiiyo dhammaantoodba, goobtan la kaxay, kuwa kalena la keeno. Askarigii qabtay dhagarqabihii isku qarxinayay waddada Sayidka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo kusoo wacayaa Hanaan Karama, kamerada soo dalbo, waa mahadsan tahay. Wuxuu kamid ahaa goobjoogayaal ka tirsan magaalada Muqdisho qaraxa. Waa kuu jeedaa Hanad Karama, kamerada soo dalbo adigoo mahadsan. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad noogu soo gudbisay, waana kaaga mahad celinaya. Please, waxaan ka codsanayaa kamerada soo dalbo, qoraadna soo qor adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraado, dadku qaraxyaa dhaca, dadaa dhinta, waa buubuuniyaan. Waxay taas ku tusaysaa laciifnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax maanta ciidamadaas dhiirigelinaya qaraxyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka dhacay ma jirto haba yaraatee. Waa mahadsantaha walaalkay macaani. Waxaan rabaa keliya inaan siiyo Hanad Karaama hadduu kaamirada soo dalbado, hadduu Ilaah yiraahdo. Cabdiweli waa kusoo wacaya. Waxaan rabnaa inaan goobjoogayaashii qaraxaas aan la hadalno iyo qaabka u dhacayn idinkoo mahadsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan iraahdo videoga hala share garay.
Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya dhagarqabihii qaraxa siday gacanta ayay ku hayaan hadda, iyadoo su-aalo lagu weydiinayo CID da, xoog badanna uu bixin doono saacadaha soo socda. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo ciidanku waxay mudan yihiin dhiirigelin. Qaraxyo waaweyn ee magaalada Muqdisho codsanaya inaad videoga share garaysin, please. Xog badanaa inii hayaa, raggii sagaalkii Gaalkacyo lagu hayo warbixinaa in kaga hayaa. Waxaan ka cabsoonayaa ninkan qadka ma Hanad Karaama saaxiib, kaamirada ma qabatid mise kool kalaa ku jirtaa? Waxaan umalaynaa Hanad Karaama dhowr saacadood ayaan ku jiray Hotelka Africa. Waa mahadsan tahay Hanad Karaama, waa ku soo wacay. Waxaan umalaynaa kool kalaa ku jirtaa. Please, waxaan ka codsanayaa, please, videoga share garee, please. Warbixino saxa inii hayaa maanta. Waxay mudan yihiin dhiirigelin ciidamadaas amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhagarqabihii gaarigaas wadana gacanta lagu haya. Waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliya, Hanad Karaama aye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiyaha isdhexgalka bulshada.
Soo dhow walaalkeen macaani, waa kaaga mahad celinaya. Warbixin waxaa naga siidaa, waxaad sheegtay inaad ku xayirneed Hotel Africa markuu qaraxa dhacay.
Haa, aad iyo aad, ilaa iyo cabaar dhan aan ku jirnay, adiga 8-dii saac barka camara kasoo baxnay.
Waa gartay. Haye, siduu gaariga ninka qaraxa waday iyo warbixin iyo sidee loo ogaaday, warbixin maxaad ka haysaa?
Wallaahi gaariga horta nuuciisu waa nooho, sida aan dabcan ku aragnay oo la xaqiijiyey. Askarta jugboontii ku sugan gaariga ayaa isku dayay inuu xoog ku maro. Dhowr jeer oo gaariga la istaajiyey, su-aalo soo dejiyeen. Markii soo dejiyeen oo dibadda u socotana ilaa iyo 5 daqiiqo la dodana gaariga ayaa qarxay.
Waxaad tiri gaariga ilaa dhowr saacadooda laga shakinayey markii, maadaama codka uu kaaga go'ayo, waxaa rabaa ummadda inaa u nadiifiyo. Gaariga dhowr mar ayaa laga shakiyaa tiri, kadib ciidamada ammaanka waxaa u soo toorooday inay ninkii gaariga xabada intay ku ridaan soo dejiyaan, kabacdiina isagoo su'aalo la weydiinaya ayuu gaariga meeshaas ku qarxay.
Aad iyo aad. Marka saas waaye.
Waa gartay. Maxaad Khasaaraa oo aad noo sheegi kartaa meesha ka dhashay?
Qaraxaasi khasaare saasa ma lahan oo saas u buuran ma lahan. Ninkii gaariga waa la hayaa, gaarigu uun bis baa qarxay iyo gawaari yaroo meesha joogta xoogaa faniin soo gaaray. Gaadiidka gurmadka ayaa goobta soo gaaray oo ayagu markaasi daabulaya dadka yararka ay wax ku gaareen. Khasaaraha markaa ma la xaqiijin karo. Laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray waxay sheegeen dib ka xaqiijin doonaan khasaaraha rasmiga ah. Marka warbaahinta ayaa goobta timid, Hotel Africa bay inta badan ku jiraan oo dadkii gadaal ka baxaan kamid ah. Marka khasaaraha ilmanka ma la xaqiijin karo, Ismaaciilow.
Askarigii ku guulaystay in dhaqabahaas uu ka diido inuu gaariyaashaas iyo shacabkaas laayo, ka dejiyey gaariga, isaga ma goobta hadda ku sugan yahay mise ciidamada ammaanka qaatay si loo ninkaas loo abaalmariyo?
Maya. Ismaaciil, ciidamada ciidamo badan oo booliis ah ayaa soo gaaray goobta, iyagoona kadib halkaasi ka waday askarigii iyo dhammaan ninkii dhanka iyo CID da ayaana loo taxaabay. Goobta oo qaraxu ka dhacana hadda jawigeedu waa mid sidii hore ayuu kusoo laabtay oo waa mid degan. Xoogaa dad shacaba oo aad u fara badan ayaa goobta soo gaaray oo iska daawanaya. Ismaaciilow, labadan qarax markaad isku soo duubtay waxaad moodaa in khasaarahoodu oo saas u buurnayn oo ay yihiin kuwa xoogaa aad u khasaare yar, inkastoo qaraxa kale ee ka dhacay Hotel Sayidka ay ciidamadu ammaanku sheegeen inuu yahay gaari soo fakaday oo dhowr jeer la istaajiyey oo ciidamadu xabad ku fureen, taayiradana ka banjariyeen, kadibna gaarigu uu xoog kusoo maxay oo xarunta golaha shacabka iyo taalada Sayidka inta u dhexeeda uu ku qarxay. Isaga laftirkiisa khasaarihiisa uma buurna, laakiinse warar baa sheegaya in xoogaa khasaare uu leeyahay, inkastoo Ismaaciilow hadda aan la xaqiijin karin khasaarahaas.
Waa mahadsan tahay. Khadka dadka qaar codka isku noqonayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego, wuxuu yidhi Karaama, qaraxaas oo dabka ka dhacay, dhagarqabihii waday isagoo isku dayay inuu dhowr mar baxsado, ciidanka ammaanka ay ka shakiyeen, siiba nin askari ka tirsan ciidanka amniga ee waddada eelaboorka aada waardiyeeya, xabad ayuu ku riday, waa la soo dejiyey dhagarqabihii, isagoo su'aalo la weydiinaya ayuu gaariga qarxay. Codka si fiican aad fahmaysiina umalaynaya hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, dadkaan sheegaya waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, please. Waxaa kaloo noo sheegay in gaariga ku qarxay dabka isagana sidoo kale ciidamada ammaanku ay arkeen oo dhowr xabadood isagana lagu riday, lugaha laga banjariyey, soo baxsaday ilaa uu soo gaaro goobtii ciidamada ay ka agdhawaayeen uu ku qarxay.
Mugdaa ka dhigtay.
Warkaas si fiican u maqlaysiina umalaynaya.
Si fiican.
Waa mahadsantihiin asxaabay. Codka ninkaas uu iskuna noqonayaa maadaama uu nin ku sugan yahay magaalada Muqdisho uu yahay. Ciddii aan maqlan way noo sheegi kartaa. Codka xoogaa iskuna noqonayaa leeyihin. Maxaa marka leedahay qaraxyadaas marka magaalada Muqdisho khasaarihii ay maanta geysteen waa yaraayeen?
Ismaaciilow, hadda khasaaraha labada qaraxba hadda saa uma buurna, oo hadda ciidamada ammaanka ayaa labada goobba gaaray oo hadda ka wada howlgalo, inkastoo hadda khasaarahooda aan si rasmiya warbaahin u xaqiijiyaysan jirin, laakiinse saa uma buurna bay leeyihiin wariyaashii xogta saa'idka iiga hayay ee labada qarax ba gaaray. Marka wixii wara oo kusoo kordhaa labadaas qarax waan dib ayaan laga soo shaaci doonaa dulaag.
Waa gartay. Hadda maadaama meeshii ciidamada amniga ay joogaan oo baaritaan uu ka socdo, khasaarahan uu yar yahay sida la sheegay, oo ambalaasyadii iyo goobjoogayaashii ay tageen, kabacdii waxaad dhihi doontaa saacadaha soo socda ayaa faahfaahin saxa laga bixin doonaa.
Aad iyo aad, haa. Haddeertaan xoogaa xaaladdu sideedii hore ayay kusoo noqotay, oo wax hadda saasa oo booboonin ma jiraan, oo isku socodka gaadiidka iyo dadka weli sidii buu kusoo noqday. Ciidamo way jiraan hadda xoogaa waddada socodkeedu waa yaryahay, laakiin xoogaa joogsiga waa kusoo laabtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay, qadka waa maqlisiina umalaynaya, codkiisa wuu isku noqonayaa. Haddaa si fiican u maqlisiina waa maqlana dhaha, haddii kale waxaan ka codsanaynaa inaad videoga share garaysiin please, si aan xog badan u hayno. Ma fahmino. Haye, maxaa leedahay marka qaraxyadii maanta magaalada Muqdisho waa fashilmeen, khasaarahoodana waa yar yihiin, ciidamada ammaankana waa ku guulaysteen. Marka ciidamadaas qaraxyada fashiliyey miyaysan mudneen in la abaal mariyo?
Wallaahi Ismaaciilow, midaas waxay u taalaa dowladda iyo laamaha ammaanka iyo booliiska, siday u kala sareeyaan ayay taas u taalaa. Laakiin markuu qaraxyadaas xogta aan ka hayno, khasaaruhu ma badna. Ninkii gaariga noohada watana waa la qabtay, noohadaas unbaa qaraxday. Marka wixii kale oo ciidanka iyo dalacsiinta u taalana kulley dowladda bay u taal.
Waa mahadsan tahay. Wixii wara waxaan kaa sugaynaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad.
Hanad wuxuu ka mid ahaa goobjoogayaashii qaraxii dabka ka dhacayey. Sida aad maqlayseen, ciidamada ammaanka ee elaboorka waddada aada waxay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabihii ummadda Soomaaliyeed rabay inuu baabi'iyo. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada ammaanka ay u suurtoobi weysay dhagarqabihii kale ee gaariga ku qarxay Sayidka, oo isagana xabado badan lagu riday, istaagi waayey, lugaha laga banjariyey, ilaa markii dambe goob dhexe uu yimid, ilaa inta xabadda lagu waday uu ku qarxay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee xumaatada baafinas ee baafiya qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacada inaad dhiirigelisiin ciidamada ammaanka ee ku guulaystay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay maanta. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa mar dhow diyaaraddeena inaan geyno Gaalkacyo. Bashiir waa ku salaamay, isagana wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bashiir, waa ku salaamay. Warbixin maxaa naga siin kartaa qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay adigoo mahadsan? Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Laba qarax oo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Labadiiba waxaa ku guulaystay ciidamada ammaanka inay fashiliyaan. Midna wuxuu rabay inuu soo gaaro xarunta baarlamaanka ee baarlamaanka ku shirayay oo ummad Soomaaliyeed uu ku baabi'iyo. Mid kalena wuxuu rabay dadka eelaboorka ka imaanaya waddadaas oo saxmad ah oo baaritaan xoog leh ka socdo inuu ummadda Soomaaliyeed baabi'iyo. Laakiin askari ciidanka amniga ka tirsan ayaa u diiday inuu askarigaas jaanis helo oo soo dhex galo baabuurta tirada badan, isagoo xabado lagu riday, la istaajiyey oo ciidanka ammaanku ay ogolaadeen inuu gaariga ka soo dego, isagoo baaritaan lagu hayo, su'aalo la weydiinayana waxyaabaha gaariga waddada qaldan iyo qaabka u isticmaalayo iyo qaabka u shogsayay su'aalo laga weydiinayo ayaa gaarigii qarxay. Waa Ilaahay xamdigiis. Waxaan leeyahay ciidanka waddadaas joogoo dhan, ciidanka ammaanka ama dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa in la abaal mariyo. Maxaa yeelay ciidanku waxay u taagiin naftooda, waxay u hureen naftooda inay qabtaan dhagarqabihii dadka rabay inay laayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Dowladda Soomaaliya oo ciidankaas amniga oo ku dhiirigelinaya howsha amniga ay u hayaan iyo shacabka, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Labadii gaariba waa la xabadeeyey. Ninna waxaa u suurtooday in laga soo dejiyo, maadaama ninka askariga uu qoriga ku hayay darawalka gaariga waday uu yidhi ka soo deg, oo darawalkan u jeeday in qori lagu hayo. Sidaas ayaa waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, qaraxyada markii magaalada Muqdisho ciidanka ammaanka iyo dowladdu waa la dhaliilaa.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsantahay Bashka, in ciidanka Soomaalida la dhiirigeliyo, dowladda la dhiirigeliyo. Qaraxyadan magaalada Muqdisho beryahan waa loo diyaarinayay, waxaa lagu diyaarinayay degmooyinka qaar ka mid a. Hore aan kuu sheegay, meesha bahashu ay la'dahay waa degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii degmo walba garaashadeeda la baari lahay, xafadeeda, amniga waa ficnaan lahaa. Waa mahadsantahay tankiyo. Waxaan rabaa marka inaad hambalyadaas ila qaybisiin, inaad ciidankaas amniga ee qaraxyadaas ku guulaystay in la yidhahdo well done, la dallacsiiyo askarigii xabadda kuridiga gaarigaas ee laguha ka banjiriyey ee dabka ku qarxay iyo askarigan ninka Al-Shabaabka gaariga ka soo dejiyey. Waxay mudan yihiin intaba in la dallacsiiyo, maxaa yeelay dhiirigelinaya ciidanka Soomaaliyeedna u noqonaysaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, askarta ciidanka checkpointiga joogta waay dhammaantood, kuwa sayidka jooga iyo kuwa dabka joogaba, dhammaantoodba inaan la kala reebin, la dallacsiiyo, la qaado, darajo la geeyo, meel fiican la geeyo, si ciidan kale loo keeno iyo kana lagu baraaweyo. Waxa waaye ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin lacag. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay ciidamada amniga ee waddooyinka jooga waa inaad biyaha iyo raashinka ala garab istaagtiin si dalka amni u helo. Waa mahadsantihiin. Please, waxaan ka codsanayaa commentigiina dhan ma akrin karo. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin ka codsanayaa marka, waxaan rabaa inaan iraado Gaalkacyaan diyaaradda geenna wax yar ka bacdi. Ciidamada ammaanka Galmudug waxay baaritaan ku hayaan oo qaar ka mid a hadda gacanta lagu hayaa dadkii laayey dadkii masaakiinta ah ee birmageydada ahaa ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Saacaddaan ila hadlayo ciidamada ammaanka Galmudug qaar ka mid ah ayaa lasoo qabtay, mar dhowna saxaafadda ayaa loo soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraado, waxaa geystay dad wuxuush, dad wuxuush oon waxba garanayn ayaa geystay dhibkii dhacay. Sargaalkii lagu dilay Gaalkacyo xalay, dadkii ka dambeeyey iyo dadkii sagaalka qofood laayey, ciidamada ammaanka baaritaan ayay ku hayaan. Saacadaha soo socdana ciidanka Galmudug waxay u soo bandhigi doonaan saxaafadda dadkii ka dambeeyey, sharcigaana la waafajina. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la baabi'in dadkan, inay dhintaanay qorneeyeen, waa naga tageen, cid walbay ka tageen, ummadda Soomaaliyeed ka tageen. Qabiil ma layn, dad wuxuush wax magarataa laysay, iyo kana sharcigaa lala tiigsanaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta oo dhan qabiilka iyo dhahaya ee Galmudugaa dad laysay iyo Koonfur Galbeedaa ka jawaabaysa iyo, waxaan rabaa inaan iraado dad cudur qaba oo raba qabiil iyo inay dib noogu celiyaan waay. Cid walba oo dhib geysatana sharcigaa la waafajina. Hadday 100 qofood ku dileen, 100-ka qofood baa la tooganaya. Sharciga Islaamka wax uu qaba ayaa lagu qaadaya. Waxaan rabaa eeladii iyo qaraabadii iyo dadkay ka tageenba inaan iraado samar iyo imaan Allah in ka siiyo. Waxay ka tageen ummadda Soomaaliyeed, laakiin insha Allah cadaaladaa heli doontiin, cadaaladaa heli doontiin. Dad wuxuusha oon waxba garanayn ayaa laysi oo aan dhaqan Islaam bay dhan diinba lahayn. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo dadka qabiilka raba inay saacaddan iska hor keenaan oo la rabo in dad kale la sii laayo oo rabo inay ka faa'iidaystaan burburka dalka, waxaan leeyahay dalkan horumaruu u socdaa. Dowladdii Soomaaliya waa awoodeysatay, ciidamada ammaanku waa shaqaynayaan, dalkii heelkalnigadii dowladdaa soo noqonaysa. Dadaa raba inay dhibaato iyo qabiil hadda noo horseedaan. Dadaa waxay ka shaqaynayaan in dad Galmudug ka soo jeeda, Koonfur Galbeed jooga, in la laayo. Dadaa haddana waxay kasii shaqaynayaan in dad kale la laayo. Waxaas waxaan rabaa inaan iraado labada maamulba in laga fogaado. Cid walba oo qof ku xadgudubto laysana in sharciga la geeyo, tiirka la geeyo, lalana duugo. Sagaalkii qofood intii laysay, sagaal qofood soo ma ahaa, 15 qofood hadday lay, 15 qofood baa lala duugaya oo Galmudug, sharciga Islaamkaa sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed in ka codsanaya video waa share garaysiin. Waxaan rabaa inaan iraado falkii xalay ka dhacay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaashay macanta, please, waxaan ka codsanaa video share garaysiin. Arrintii xalay ka dhacday ma aha arrin qabiil. Arrintii Galmudug ka dhacday ma aha arrin qabiil. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan iraado dalkan hore u soconaya. Dadaa raba laakiin inay qabiil iyo dib intay noogu celiyaan, burbur iyo dib noogu celiyaan. Ciidankii dowladda waa dhismayaan. Isheeg, maxaa la hayay, maxaa la dhahaa, isheeg, dowladdii Soomaaliya waa xoogeysanaysaa, dalkii hekelnimo dowladnimo ku noqonayaa. Cid walbana sharcigaa ka saraysa, cid walbana sharcigaa ka saraysa. Ninkii nin dila waa loo dilaya. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ciidamada Galmudug, inaan iraado dadkii dadkaas masaakiinta laayay waa in sharciga la hor keenaa sida ugu dhaqasiyaha badan.
Ilaa haddana ciidamo badan oo Galmudug oo ku baxay, baaritaanaa socda, taliyihii ciidanka Galmudug waa jira. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan layska horkeenin, ummadda Soomaaliyeed inaan layska horkeenin, ummadda Soomaaliyeed inaan layska horkeenin. Dadaa qabiil iyo naxli hadda abuuraya, dadaa naxli iyo qabiil hadda abuuraya. Waa ka soo gudubna waqtiga qabiilka. Nimankan dadaa laayay, dadkii laayayna waa lala laynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa Walaalka, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, walaashii macanta.
Maxaa mawduuca maanta dada laayamiya?
Mawduuca ma dhegeysan miya?
Kole sagaal qof iyo waxaasaa laayaa maqlaay.
Gaalkacyo lagu laayay oo kasoo jeeda Galmudug, Koonfur Galbeed kasoo jeeda, iyo qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhacay oo saaka ciidamada dowladda ay ku guuleysteen oo dadkii waday la qabtay, iyo dadkii laayay dadkaas oo ciidamada Galmudug ay ku baad joogaan. Waxyaabahaasaan ka hadlay.
Sax. Marka waxaa dhahday qofkii qof dila waa in tiirka lasoo taago, waa in loo dilo, waa in loo aaro. Hadalkaaga sax waaye.
Absolutely.
Ha, laakiin intaan taasba la gaadhanba qofkii qof dila in loo aaro, yaa haddii aan aniga mawduuc ka yar baxsan aan ka hadlo oo intaadan taas iskuba wareerinbo, meesha qofkii qof la dilo looga aaro oo looga dilo waxay tahay qofku markuu qof bini aadana xaqdarro, yaa xaqdarro uu ku dilo una kama u dilo, markaasaa qofka loo aaraa oo qofka loo dilaa. Ta kaleeto waxay tahay marka sida carruurta yarar ama gabdhaha yarar ama wiilasha yarar la kufsado, sidoo kaleeto marka saasoo kaleeto ay dhacdo qofka in loo dilo. Marka aniga saraaxa waxaan leeyahay, maadaama Soomaaliya iyo Gaalkacayo iyo haddii lay kura Garoowe iyo meel walba gabdhaha yararka iyo wiilasha yarar inta lagu kufsado aan qofkii loo dilay loo soo qabanaynin, waxaan ku leeyahay isku wareerinin in sagaalkaas qof oo ayagana xaqdarada loo diray inaa loo dilo dadkii diray ama dadkii dhibaatada u geystay. Anu dadka Soomaalida waa dad aad moodo inay iyagu xaqdaradaba rabaanba, iyagii oo dhahaya waxaana dad muslima, waxaanana shareeco islaam oo dhigayso qofkii qof ku xadgudbo in qofkaas loo dilo, in qofkaas ma aragtay maxaan kuu sheegay tiirka lasoo taago, ayagii oo dhahaya baana haddana lagu dhaqmaynin. Ma garata? Marka adiga cadaaladda ka hadlayso ama barnaamijka wadda waa sax, laakiin waa markii Ilaahay cadaalada noo keeno, waa markii Ilaahay dadkan xaqa uu tusiyo, waa markii Ilaahay uuna dadkan xaqa tusiyo. War ilmaha yararoo la dilaayo, xataa gabdhaha yararoo la kufsanayo, nimanka tiirka inta lasoo qabtaa lasii daaya oo lacag lagu sii daaya. Marka Soomaaliya cuqubaa hayso aslan, maalin walba waxa saas u dhacayso waa cuqubo, waxaas dhan cuquba waa. Ilaa hadda Soomaaliya wax xataa isku raaci lahday, waxa maalin kasta dhibaata u taagan tahay, waxa maalin kasta ay saas u noqonayso, maalin walba qof loo dilaayo, waa cuqubada laga galaayo ilmaha iyo maatada iyo dumarka la kufsanayo.
Si fiican waan ku maqlnaa.
Marka cuqubadaas marka la dhameeyo oo lasoo afjaro oo aan yeelano cuqaal ka hadasho, cuqaal amniga sugto oo ka hadasho waxyaalahaas xunxun, qof walba oo fil dil geysto tiirka lasoo taago, markaasa Soomaaliya wax weeye dagaalku joogaya, markaasaa dagaalka laga baxaya, markaasaa dadka israacaya. Laakiin inta dumarka la kufsanaayo, inta maxaan kuu sheegaayey dadka maxaan kuu sheegaayey la dhibaayo, inta maantada la kufsanaayo, inta habraha la kufsanaayo, inta la iscaasidaayo, inta la iswanjalaayo, weligeed Soomaaliya saasay ahaanaysaa. Maalin kastana sagaal qof aa sheegtay, maalin dhow haddii raaxa maqlaysaa madaxweynihii la dil. Waayo xaqiiqatan marka laga hadlo, reality marka laga hadlo, dadkan horta koo waa inay iyaga maskaxdooda ay caadi noqoto. War dad gabadh yaroo la kufsaday, niman kufsaday sii daynaayo oo sii daynaayo oo shareecada islaamka ka boodaayo, way ka dulboodayaan, yaa maxay u qaban karaan marka dad kaleeto oo ayagana iska caadiyo lalaayay? Maxay u qaban karaan?
Si fiican.
Waxba soomaa. Ha, marka waxba ma qaban karaan. Waxa weeyaan inay un iska hadhadlaan oo la iska baqbaqleeyo maahane. Walaalo, waa isku wareerinin. Aniga waxaan odhan lahaa haddii aad mawduucyadan oo kale ka hadlaysaan, waxa weeyaan Galmudug iyo Geelhebel iyo heer hebel iyo intaan loo hadlin, kooga ugu horeysa ha loo hadlo. Innaga dad muslinaa nahay. Muslimku muxuu macnihiisu yahay? Maxaa muslim ku nahay? Maxaa haddii Ilaahay kure nalooga baahan yahay haddaan muslim nahay inaan maxaan kuu sheegay ka khadkaa iga istaagtaagaya, raalli ahow. Kooga ugu horeysa waa inaa la fahmo haddaan muslim nahay maxaan u baahan nahay in aan maxaan kuu sheegayay aan samayno, maxay diinteenu xaaraantimaysay, maxay diinteenu xalaalsaysay. Waa in marka dambena waa in gabdhaha yaryar oo la kufsanaayo oo meel walba lagu kufsanayo. Aniga weliga maba ka hadla mawduuc dowlad iyo dowlad saana noqotay waxaas, waayo anigu waxaan ogahay inaynan jirinba aslan wax xaquuq la yidhahdo, wax maamul la yidhahdana jirin, xaquuqna jirinin, ya xaquuqna inay jirin, maamulna jirin. Waayo marka xaquuq jirto.
Oo maamul uu jiro waa marka gabdhaha yarar oo 12 jirka, 10 jirka, 5 jirka la fuulayo, la kufsanayo. Farmaajo waa waxa weeyaan waa madaxweyne. Haddii Ilaahay ku reeyo kuwa maamul gobollada haysto, Puntland oo kaleeto, waa waxa weeyaan waxay matalaan madax. Kuwaas markay caruuraha yarar oo la kufsanaayo oo la dhibaayo markay u hadlaan, markaas ha ka hadleen. Markaas dowladda idinka laftirkiina markaas soo xalisiin gabdhaha yarar la kufsanaayo, aa ka hadashiin, aa ka soo horkajeestiin, markaas dowlad ka hadla. Markaas waxa weeyaan dad la laaya iyo rag la laaya ka hadla.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Walaashay, thank you, thank you walaashay.
Sidoo kale walaal.
Oruteed waa gabar fiican, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa walaalayaal, videoga noo share gareeya. Arrinta aan ka hadlano cid walba waa inay fahantaa. Laba qarax oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo waaweyn, oo midna uu yahay Toyota, midna uu gaari Noha uu yahay, labadaba ciidamada amniga ku guulaystay. Haddii marka ciidanka ammaanku aysan, ciidanka ammaanku haddii aan la dhiirigelin, yaa dhiirigelinaya? Cid walba halkaasaa loogu tegayaa. Nimanaa baabuurkii qaraxa watay.
Hello.
Hello. Dameeraha kugu socdo.
Ha, hadda mii maqlowsaa?
Ah.
Mii maqlowsaa hadda?
Si fiican, si fiican.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay seetiin, mal fiican yahay?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Wallaahi abuu, mar walba wax fiican anoo soo jeesaa, kheyr Allaha ku siiyo. Marka waxaa rabay inaa ku darsado arrinta oo qaraxa oo Soomaaliya maanta la qabta dhehaysid. Yani sidaa sheegtay, intii la suubiyo oo askarti waxaaseeti suubisay, intii niida loo dhiso oo yani meel yar ee iskaga hoydaan la siiyo, adi abaalmarin camal, sida ay kuwa kaleetan ugu daysadaan insha Allah. Inti meesha ay joogaan laga qaado oo kor la geeyo, yacni hal xidig, laba xidig, wixii lagugu dari karo lagugu daro.
Absolutely.
Inti oo dhinaca oo dhaqaalaha laga kaalmeeyo oo la tusiyo dadkaneti inay wax fiican qabteen.
In la dhiirigeliyo, in la dhiirigeliyo.
Ha.
Number kow ma ka tahay adiga haddii Magaalada Muqdisho haddaan tago, ciidankaasaan u tago, qayb ma ka qaadanaysaa in dhaqaale loo geeyo?
Dhiirigeli intii loo suubiyo. 100% waa suubinaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka adiga shaksi ahaanta saas ugu hadloosid hadda, waxaa yeeli kartaa account intii la furo, ma aragtay, qof walba $1, €1, hal oo muxuu ah, wixii hayo qof walba oo ku shubo waa suubi karnaa anaga, sababtoo ah maalin walba lacagaana laga qaadaa dad maskiin waalan, dad ilmo oo agoon ah, dad jiran, inta lacagna laga qaado mana loo geeyo.
Waa mahadsan. Absolutely.
Marka maadaama adiga tahday qofka oo meeshaanayt soo dhigooyo, muxuu ahay, wanaagga mar walba oo ka dhaca Soomaaliya, haddii wax xun la suubiyo soo dhigaysid, yacni dhinac u leexanaynin, mucaarad iyo ama qof kaleeto aa u danaaninaynin, mar walba dhex joogga aad tahay, haddee dowladda qaldan tahayna qaladkiisa tusaysid, haddii oo saxsan tahayna saxooda banaanka soo dhigaysid, yacni wax lagu faano waaye. 10 adi camal haddii imaato waddankaaneti dadoo helaya.
Absolutely, maasha Allah, Allah ku sharfo.
Marka sidaas daraaddeeda hadda wanaagga aa wadid inaa accounti furtid, accountigaasaytina ma aragta, qof walba waxa oo ku shubi karo inta ku shubo, oo mar walba saas qof wanaag u suubiyo, inti loo qaado 500 haddii la siiyo maanta askarigii saas wanaagga u suubiye, wuxuu isku dayaa beri waxaasit wax kaweyn inta soo suubiyo, kuwa kale ka hooseeyaan inta ayaka xataa qabtaan. Inta hadda maanta $10 qofkii loo tuuraa wuxuu yeelaa doora qaraxa iska fasaxa, baahi heesa dartiisa waay, sax? Marka haddii oo qofki qaraxa qabta ama qaraxa qofka ku dhintay dadkiisa inta loo tago 5,000, 10,000 inta loo aruuriyo loo geeyo, oo qofkaasita xataa oo gabadhaasiti ninkaasita ka dhintay oo business yariis iska furato, ilmaheeda ku kursato, kuwa kale asaga la shaqey jira ma dhahay maalaa yacni au dhimanaynaye, waxay leeyihiin anakana wadankeena au dhimanayna sidii ninkaasita oo loo dhaqaaleeyo loo soo xasuusanaca.
Absolutely.
Sidaas darteeda adiga shakhsi ahaantaada inaad mar walba borogramka waa suubisa, waa lagu yaqaanaa inaad accountiga furtid oo qof walba wuxuu kusoo shubi karo kusoo shubo. Tan labaad ee Galmudug la dhahayo, yacni shareecada Islaamka waxay qabtaa, waxaa jooga dadkaneti dad oo inay dadka iska hor keenaan rabaan, oo Soomaali haddaan ahnay mar walba waxaa ku jiro wax wasaqa ku jiro.
Absolutely, oo qabiil iyo dagaal iyo hadda iyo in dibna ugu celin.
Inta fiican 10 haddii ee meel joogto lamaa ka fiican.
Sideedda kaleetana ibtila Ilaahay ku riday. Ee Ilaahay anaka ma aragtay ibtilada ma nagu soo ridinay, shaydaamanka nagu dhex jiro haddii garab la siinin oo la dhihin ninkaasay timane. Ayaan hore gabar yariisaa la dilay, shanti nin miyaa ma saddex nin dishaa xalima, saddex nin miyaa hal gabar yariis dartiisa uu dhimanaya? Maxay u dhiman waayeen? Ii kama dilino. Aayadda Qur'aanka dheheyso qofkii qof dilo hala dilo. Maxay tahay marka naag xun maa nin loo dilaa? Ninka 9 biloodoo ku dhasha, naag 9 biloodee ku dhalatay.
Absolutely.
Marka nafti Nafta Ilaahay abuuray, nin ha ahaada, naag ha ahaada, xayawaan ha ahaada, wax walbaba isku mid oo ka dhigay.
naf goyso waa in la gooyo.
Xayawaanka inta cuna nala dhahay ma ahe, inta kale inta lagu xadgudbin oo xad loo yeel eyga ugu xun. Ilaahay wuxuu yidhi qofka qiiq ka siiyo 7 maal 7 malaa nacanlalaya mahano.
Absolutely.
Marka qof bini aadin oo naftiisa la gooyay, adi Ilaahay maa tahay? Ma Ilaahay waxa kugu soo dejiye oo ku yiri dil qofkaasiti? May.
May, taasaa
Waay aa u dilanaysaa ya? Ama ha ahaado qof oo qori wato ama yoo ahaana qof qori wato. Ani waxaan dhihi lahay qofki qof xaqdara ku dilo, Ilaahayow laan dheer sheegtaya, laan dheer gaab sheegtaya, wixii raba ha ahaado, inti xaqa waxa ay tahay la marsiiyo. Marka sidaas daraadeed walaalo, waxaa jirto 10-kii dhalinyar oo Soomaaliya maanta lamaa ka fiican, lamada fiican isku dayd inaad soo jiidatid oo xataa friend la noqotid oo la tashi xataa la suubsado. Ma ahin keliya inta meeshaan soo fadhiisatid dhahad maanta saas intaa la suubiyey. Marmarka qaarkiis free timekaaga haysatay xataa inti oo yacni la tashi leesla suubsado oo leysku imaado, niyo maxaa qaban karnaa ileen meeshaan haddaa group intaa suubsano isku imaano oo qof walba qalbigiis waxa ku jiro sheego, wax lee meesha sid ka soo baxay. 100 haddaan nahnay oo 90 xun yihiin, 10 SYL kuwii la dhahay intii Soomaaliya joogto waxay qaban weysa ii kama qabanino. Wax ma qori jirin, qori ma wadanin, midi ma haysanin, awood ma haysan, laakiin maskaxdooda inay adeegsadeen suubsan. Marka saas daraadeed waxaa jeclaa lahay 100 markaan nahnay 90 hadday xun yihiin, 10-ka xun, 10-ka fiican hadday fadhiisato ee saan camal Ilaahay waa noo gargaaray, online iskula hadli karnaa, ee wax weelo badan free iska wici karnaa. Marka ha loo tashto wadankaaniti. Dadkeena dhinac aqoon waa laga dilay, dhinac qalbiyan waa laga dilay, dhinac kaseet waa laga dilay. Maanta dadka isku noqon karo ee wax qaban kara Farmaajaa la leeyahay. Ninka Ilaahayna hadda soo diray dadkaneeti dhuuntay qabteen, biyo afka ugu shubeen, shimoolaqaa markaaseete waxay dhaheen bax wax qabo, labada lugood ay ugu dhegeen, shimoo socona markaaseete.
Goormuu dhaqaaqa? Absolutely.
Markii qofkii tiri bax wax ii soo qabo meesha sit wax yaal ii soo qabo, lamada lug haddii ugu dhegtid shimo qofkaas intii dhaqaaqo wixii rabtid kuu soo qabana.
Absolutely. Waa mahadsantahay.
Dad damiir laabayaal ahaa jiro oo maanta Kenya iyo meeshaas Kenya oo tiri dhulka Soomaaliya qaadana, dadka intii baxay u fadhiisteen ee dadka sacabka u tumayo, bal Ilaahay ka cabsee, ma dad damiir lahaa dadka dhahayo hebeloo waa baxay, haa hebeloo madaxweyne Facebooka sawirkiisa lasoo dhigaa, fiiri roog gaduuda loo fidiy. War wadankayaa iskale, war dhaxalkii ilmaheena waay, dhaxalkeena waay. Anaka nasiib ma yeelan, dagaalaa 30 sano kusoo gaarnay, wax oo dowlad la dhaho ma helin. Ee kuwa anaka naga dambeeyo addoonnimadan abal waxay ahayd America iyo Yurubaana gumaati jiray Carab, maanta Afrikaanka inta aa hoos tagna may noqotay.
Absolutely. Taasaa beenay wallah.
Abo waxaa laysku qabto 10 qofood oo fiican ah 1000 qofood wallaahi oo xun ka fiican. Marka qof walba oo wanaag aa ka aragtid adiga inaa adku soo tiraado ku darsatid, ma aragtay mararka qaarkiis adigoon live soo gelayn xataa group ahaan inaa suubsano oo wada tashano sidee wax u qabsanaa. Wallaahi 10-ka qofood toban toban oo dollar isku daraanaa ka fiican 1000 qofood oo xun oo qalbi xun leh.
Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku
Adigaa mudan abo. Qof walbo wanaagsan inaa liis ku qoratid, ma aragtay, ka dooro dadka xun ee caytamaya ama wax xun soo qoraya ama wax fiican soo qoraya, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo qurxay.
Okay abo, salaam.
Maasha Allah, maasha Allah, gabar aqli fiican waa wallahi, maasha Allah, absolutely. Dadka ma laga helaba waxaas. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa dadka commentigoodan dhegeysanaynaa, cid walba jaanisaan siinaa. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Ciidankaas checkpointiga fadhiyey waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Cali, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Qof walbana fikirkiisa inuu dhiibto saliimka waa muhiim, ma fahamtid?
Absolutely. Sacdiyo, waa kaa qaada walaashay macaanta dhammaantiin. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama hadda waxaan dhibaatada sii socoto wajahan soo wajahday, dhibaatada dalka yaa u sabab ah? Waa su-aal meesha taalo oo muhiim in laga jawaabo. Dhibaatada waxaa u sabab ah shacabka. Maanta haddii shacabka maanta magaalada Muqdisho ku sugan amnigooda sugtaan. Oo haddan waa aragtay wadamo maanta waxaa jira hadda maanta anaga waxaa ku sugannahay qurbaha, nin walbana waddankiisa asaa dhisa karo, asaana horumarsan karo, ma fahantay? Waddanka Itoobiya waa aragtay maanta.
Cabdiweli, waa kusoo wacaya abu, adaa ku xiga, waa mahadsan tahay. Fiidowga noo sheer garaya si fiican.
Waddanka Itoobiya maanta waa aragtay, wax dhaqaalo iyo business ma haysato, laakiin maanta ma ahan dad maanta laaluush ama musuq maasuq qaadan kara ma.
Firdowso, waa kuu jeedaa walaashay, waa kusoo wacaya adigoo mahadsan. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa mawduucaas, mar kalaan ka hadli doonaa. Hadda waxaan ka hadlanaa labadii qarax ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Ciidankii amniga gaarigii sida lagu sheegay sayidka waa la xabadeeyey, lugaha laga banjariyey, waa istaagi waayey, meel dhexuu ku qarxay isagii ninkii wadaba. Kii eelaboorka waa laga shakiyey gaariga isagoo jagboyntiyo soo dhaadhaafay waddadan baabuurta kale ku martuu ku yimid, dhinacaas u leexday. Askariyaa arkay, waa istaagu yiri, waa diiday, xabaduu ku riday, xabad kale ku riday. Wuu arkay ninkaan in qori lagu hayo, waa istaagay, waa isoo dhiibay, gaarigu kasoo degay. Isagoo su'aalo la weydiinayo ayuu gaariga qarxay.
Waa sax hay.
Askartaas marka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Horta
Diyaar ma u tahay in askarta la dhiirigeliyo oo lacag loo aruuriyo ciidamadaas ku guulaystay qaraxyada oo askarigaas gacanta ku qabtay?
Of course waa Of course waan ahay diyaar, waanu ahay in loo furo akoon, akoonkaasina qofkii maanta midna $1 hadduu kusoo shubo oo muwaadin Soomaaliyeed adduunka ama daljoog ah ama qurbo joog ah, maanta ciidankaas mushaar waa u noqotaa, waxna waa u qabataa, ma fahanti?
Absolutely.
Bulshadana haddii maanta laisgara qabto, nin walbana oo qaraxaas dhibaatada ku wado oo difaac ka galo, oo maanta ciidankaas mushaar loo qodo, askarigaas darajada la saleysiiyo, maanta wadankii wuu sii horumaraa, soo ma garan?
Kuwa badanaa ku dhiirigelinaya inay dhagaxyo qaraxyo qabtaan, kuwa badan oo ciidana ku dhiirinaya inay guryo qarax lagu diyaarinayo ee naftooda u huraan, miyaysan hayn?
Ciidanka horta first waxaa la hadlaya madaxweynaha Soomaaliya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dhahayo anaka maanta waxaan nahnay dhalinta Soomaaliyeed ku sugan qurbaha baan nahnay. Maanta madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in wadankii nabad yahay. Wadankana nabad biya ma ahan maalin walbo waxa baaba'aya ama xasuuqaasa ku baxayo waa maatada dalkii. Maanta hooyo Soomaaliyeed ku dhimanaysa, aabbo Soomaaliyeed ku dhimanaysa, ilmihii maanta ilmahooda maanta waxaa ku naqanaya aabba la'aan ku naqanaya, hooyo la'aan ku naqanaya. Waxyaabaha horta fariste maanta aan eedeynaya taa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa inuu ciidanka mushaar u kordhiyaa, maanta akoon u furaa, dalka ciidan dheeraad u sameeyaa. Ma aan ka maanta keliya maanta AMISOM maanta ma aan amni ma sugi karto. Waxa keliya sugi karo qof maanta muwaadin Soomaaliyeed. Maanta muwaadin walba oo Soomaaliyeed haddii mushaarka loo kordhiyo oo akoon loo furo oo wixii dhibaatadooda la iska qabto, maanta dalka wuu horumaraa. Laakiin haddii maanta madaxweynihii Farmaajo oo jeebkiisa keliya lacag ku shubanayo oo ciidanka danaynayn, ciidankana kolley way ka jiifanaya, dhibaatada qaraxana wadanka wuu sii soconaya. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa uu
Laakiin hadda ciidanka ammaan qarash fiican way helaan oo mushaarkooda waa la siiyaa, laakiin ciidanka ammaanka ee gobolka Banaadir degan, dadka qurba joogta keliya miyaysan culayska dowladda uga denjin karin haddii intii lacag loo aruuriyo, ilaa qof walba haddii laba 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 hal shilin oo lacagta Ingiriiska oo kale laga qaado kale, lacag badan ay u noqonay bil ahaan mushaarkii. Haddii bishii $150 halkii askari ee ciidanka gobolka Banaadir jooga, wax badan ayay u noqonaysaa, miyaysan hayn? Laakiin qurba joogta inay iyaka juhdi u bixiyaan, lacagtaasna ee qof shakhsiyaad oo sida anoo kala ciidankaas u geynayo dadkiina baraha bulshada usoo bandhigaya.
Horta horta maanta Maanta Soomaali, horta maanta Soomaali adduunka meel walbay kula sugan tahay, mana iska war hayso. Laakiin muhiim waxa ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaare maanta Xasan Cali Kheyre maanta akoon inoo furo maanta caadi oo YouTubada geliyo. Akoonkaas maanta waxaa iska leh Soomaaliya iska leh, akoonkaas caadi loo furo maanta. Laakiin qof shacab hadday maanta akoon furato, nin walbo lacagta lasoo diro ayuu dhaca. Laakiin maanta haddoo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ama madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo akoon caadi u sheego, waa lagu soo diri karaa. Laakiin maanta adiga waxaa sheegta akoon, qof kale ayaa akoon sheego, meesha waxaa ka imaanaya wax dhaa rabash iyo musuq maasuq. Ma fahamtid?
Maya, Qofka aaminaadda fiiri, qofka akoon iska sheega adi lacag ma iskaga diraysid. Ciidanka ammaanka in akoon inta loo furo bil walba lacagtooda loo geeyo, farta laga saaro, aysan noqon akoon lacag la iskaga haysto. Waxaan ka hadlana waxaa waaye in ciidankaas ay helaan joogto. Hadda ciidanka mushaarkoodoo kale bisha markay dhammaato ma helaan, 15 beri ka bacdii helaan, bisha dambena way gaaraysaa, lacagtaasna waa $100. Laakiin in lacagtaan ay noqoto ciidan joogtay u helaan lacagtooda aysan ka dahayn.
Walaal, horta magacaaga muxuu ahay?
Walaal, horta akoonka qofkii in loo furo muhiima, akoonka in la furo oo akoonkaas meesha la dhigo, dhaha akoonkaasa lacagta kusoo dhacaysa, taas ayay dadka ku aamini karaan. Laakiin akoon maanta muhiim oo dowladda leedahay oo akoonkaas qof walba oo Soomaalida kusoo shubi kartaa, haddii la dhaho qof walba oo Soomaaliya maanta qurbaha joogto in dalka maanta wax lagoo qabto diyaar ayaa u tahay.
Waa mahadsan tahay. Ciidanka marka waxaa leedahay hala dhiirigeliyo ciidankii qaraxyadaas qabta.
Hala dhiirigeliyo. Dhiirigelin keliya maanta ma ahan lacag. Maanta lacag wax ma sheegtaa, muwaadinimada ayaa ka qaalibsan maanta lacag Qofka maanta in ciidanka
Darajo in la siiyo. Lacag way ka dhamaanaysaa, laakiin qofka in askariga meeshuu jooga laga sii qaado, darajadiisa loo sii siyaadiyo, shaqaday qaranka usii wado.
Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha qashana gooyo inay siiyaan, annagana haddii aanan qurbo joogta ama
Oo kusoo wacaya guuto kusoo wacaya.
Annagana haddii aanan qurbo joogta waa inaan akoonkaas lacag kusoo shubna masti nin maanta qaraxi maanta saan ku dhaca, haddaa soo kacasa waa maqlay qaraxa maanta Muqdisho ku dhacay, maanta yaa ku dhiman karo? Waa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, carruurteena ku baaba'aysa, ma fahamti?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa marka aad dirayso?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay amniga hala sugo. Soomaali meel walba ay joogtana waa inay isgarabsataa. Adna waxaa kaa codsanaa akoonkii oo reality oo Soomaali ama dowladda maanta in Facebook kusoo qortay ama Twitterada ama YouTubada lasoo geliyo, akoonkaas lacag kusoo shubno.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay, thank you. Ka mahad celaa waqtigaagii. Asxaabay, qof walba si aan jaaniska u siino ha soo koobo. Fardowso iyo ninkii kale muxuu ahaa, Cabdi, waynu soo wacayaa. Qof walba jaanis aan siinaya. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Ciidankaas waxay u baahan yihiin dhiirigelin, ciidankaas waxay u baahan yihiin dhiirigelin, siiba ciidanka gobolka Banaadir jooga. Ciidanka gobolka Banaadir jooga waxay u baahan yihiin dhiirigelin la yidhahdo go forward, howl fiicanaa haysaa. Waa inuu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ugu taga ciidankaas ama lasoo wadaa ciidankaas madaxtooyada la keenaa si abaalmarino loo siiyo, say ciidanka kale ee ugu daydaan. Waxaan codsanayaa dadka qaar qadkaa ka xun, ninkaan waa wacay, Fardowsaan bal ku celaynaa iyadana. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya si loo helo wax taya leh, si loo helo wax taya leh. Waxaan rabaa dadaa Facebooka qabiil iyo isticmaal. Firdows ay.
Ismaaciil, waan ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaada walaashay macanta, soo dhow.
Waan dhawaa walaalkay, haddii aan fikirkeyga soo laalaabto dumarka Soomaaliyeed.
Codkaa waa isku noqonaya, waa isdhiiban kartaa.
Halo, halo, Ismaaciil, may maqlaysaa?
Haa bay, si fiican.
Ismaaciilo, waxaan rabaa walaalkay qaaliga inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan, maxaa la dhahaye, dumarka yaryar ee dhibaatada kasoo gaarta ee ragga Soomaaliyeed, wiilasheena marna ah, marna ee raggeena ah. Arrintaas ayaa ugu weyn maanta rabaa inaan ka hadlo, Ismaaciilo, inkastoo dad iga dambeeyana aan jeclaa inaan jaanis siiyo.
Haye, soo daa.
Waa mahadsantaha Ismaaciilo.
Haye, soo daa.
Waxaan jeclaa lahaa nin weliba dhibaato markuu u geysto gabar Soomaaliyeed ee sharaf leh iyo cizi ku leh bulshada dhexdeeda iyo hooyadeeda iyo faamiligeeda iyo asxaabteeda iyo jaarkeedaba, waxaan jeclaa lahaa dee in nin kastoo dhibaato u geysto tiirka la geeyo. Guud ahaan maamulada ka shaqeeya dalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa, wallaahi cod dheer aan ku leeyahay maanta, been kuu sheegi maayo, gabar walbaba sumcadeeda waxaa hoos u dhigaya waa ragga Soomaaliyeed, waa wiilasheeni, waa raggeeni, waa ilmaheeni. Marka dhinaca waliba waxa waaye, waxaan rabaa inaan kaga hadlo maanta jaaniskan aad isiisay Ismaaciil, waan kaaga mahad celinayaa in tiirka loo geeyo gabar waliba oo la dhibaateeyo, haba ugu badnaatay gobolada dalka. Marka arrimahan way soo noqnoqdeen. Waxaan codsan lahaa ani barnaamijka maanta aana kaga hadlayaa mawduucan xoogga saarayo waxa weeye dhibaatada lasoo gaarsiiyey hablaha yaryar mar walba. Ismaaciil, waad mahadsantahay. Anoo dhegeystayaasha soo koobo kale ay usoo koobaan ku salaamaya walaalkay qaaliga Ismaaciil.
Allah ku sharfo, thank you. Adaan soo wacay. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, waxaan ka codsanayaa please cid walba videoga inay share garayso. Ciidankaas maanta ku guuleysta qaraxyada magaalada Muqdisho waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Miyaysan ahayn? Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ciidankaas checkpointigooda ha loogu tago, ha la soo wado, kuwo kalena ha lagu bedelo. Fikirka aan wado waxay tahay ciidankaas waxay u baahan yihiin gufooda u baahan yihiin. Xamdaaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiican Ismaan Seeda.
Waa fiicanaha walaashay macanta.
Kaamiradan diidan hooyo Soomaalida.
Micno male, micno male, micno male, looma baahna kaamirada.
Haa abow, fiiri, ciidanka horta iyaga Soomaalida waxaa ka qaldan Waxa waaye, maxay ahayd horta in lacagta la bixiyo oo Soomaalida ayaga koonta furaan, dadka abaal mariyaan, ciidanku waa dhiiranaana. Laakiin maxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax ma bixi karaan? Maxaa yeele waxaa laga yaabaaba inaysan ayagu mushaarkeeni, ma fahamtid?
Absolutely.
Marka waxa waaye dadka ayaga qofkii $20 xataa ka gooda inay inta Soomaaliya dad isxilqaamaan. Aan anaka haddaan isxilqaami weyn, ana Muqdisho kuma dhalanin, laakiin intaana waa waxaa jiri jirta aan tiraahdo Muqdisho haddaa ka baxdo waa dhimanay, laakiin waxaa waa ammaanka annagaa sugan karna, shacabkana waxaa rabaa iyaga inay sugaan. Hadda Sweden aan kula jooga aniga Sweden, marka Sweden ay shacabka nin Swedish hadduu kugu arkado wax sameynaya jaa booliska uga caama. Shacabka maxaa laga rabaa marka iyagu inay shaqeeyaan?
Absolutely.
Shacabka reer Muqdisho hadda Dhuusamareeb maalin wadadaa lagu qabtay, shacabkaa sheegay. Shacabku hadduusan shaqaynin ciidanku ma shaqay karaan.
Absolutely. Taasaa beenaya.
Anaa laga rabaa inaan shaqeeyo, midka kale waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, qof walba inay shaqeyso. Marka madaxweynaha waxba isuma lihin, magacii ra-iisul wasaarena wax isuma lihin, laakiin waxaa fiican shacab reer Muqdisho ayagaa ka hurdaan inay nabad ku seexdaan.
Waa mahadsanta.
Waa inay shacabku shaqeeyaan. Anigu markaan aan shaqeeyo oo kan deriska oo xaafada afar degmo, degmo kastay ka tirsantahay afar waxyoolay leedahay, afarteeda waxyo haddaan la shaqeyno oon dhisano anaka oon iska celino dadkan nagu dhex dhuuma oo wiilasheena dhamayno oon iskoolka aadi karo oon aniga dadkii soo baxaya Siyaad Baraan markuu dowladda Siyaad Baraan dhacay, laakiin wax yaraan gartaan qof weyn aan ahay, 30 iyo 40kii sana wax yaraa iga dhiman, waa ku soo naalooda nabad la qaadan karay ahayd. Laakiin reer Muqdisho ma rabaan inay anigoo 8 jir ah Muqdisho soo gala, noloshayda ma aanan ku dhamaysanin, ma raacaysan, wax kuma baranin, balo waa nahay. Ayaga reer Muqdisho waxay rabaan qabiil iyo qabyaalad. War qabiil waa laga tegey, waddankeena soo nabad noogu noqdaa besaa muhiimka ah.
Waa mahadsanta.
Haa, usheeg reer Muqdisho marka anaka horta aan isxilqaamo mideeda kale boowo inaan inta akoona kulo aan shuubin qofba wixii qofkaan rabin iska dhaaf, laakiin anaa ka koowa dadki la yidhaha haddii la yidhaha koon inta ciidamada loo samey qofkii wax fashiliya aan anaka isxilqaanay, anaka abaal marin intay adoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la gaarin.
Absolutely. Taasaa beenaya inaan ku abaal marino intaan la gaarin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay shacabka Soomaaliyeed ay abaal mariyaan.
Haye, shacabka soo maxaa ninka markaan beri mid abaal marin, mid kale oo wax dhici rabata, mid kalena saas imaa, haddana waa aruura waa siinayna, maxaa ma imaanayo marka kalsooniyaa imaanayso.
Hadda lambar kow, hadda lambar kow ma tahay in askarigii maanta ninkaas Al-Shabaabka gacanta ku dhigay in la abaal mariyo?
Haa, anaa kow kaa halay soo waco, in kaloo ama ilamida iyo in kaloo adig kulamidana waa la helaa wax siidaa.
Diyaar, diyaar, absolutely. Waa kusoo wacayaa, messages kala soo hadal hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaas waa raadinaynaa, waanan abaal marinanaa hadduu Ilaah.
Haa, dadaan u adeegsanayna aamin ah, asagaan toos ula xiriirayna, akoonkiisaan u filan, waa xawaaladan u dhigayna, waa abaal marinayna. Maxaa yeele markaas mid kasto askari kasta oo $20 ama $30 lagu laaluushi jiray annakaa dhiiri gelinaynaa.
Waa mahadsantahay, absolutely. Waa raadinaynaa, balanaan ku qaadaa, waa raadinaynaa, waana u ballan qaadanaa.
Haa, teleefonkaygana hoosaan kugu soo qoraa, markaas isoo caadi daaradkiisoo kile fiiran kula joogaa. Haddaad meesha ciwaankayga hoos igu reebi kartaa bal fartiinta teleefonkayga, laakiin anaa kuu reebayo.
Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan.
Haya, waaya boon.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, asxaabteeda sharaftay qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ciidankii maanta fashiliyey qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed intaan dowladda la gaarin. Dowladdu shacabkii wax ku tahay. Haddii shacabku ay dhiirigeliyaan askartaas, anigii soo raadiyo. Maxamed, waa mahadsan tahay Maxamed, Messengerka igala soo hadal. Waxaan codsanayaa qof walba oo raba askarigaas inay la dhiirigeliyo, lamber 1 Messengerka igala soo hadlo. Cabdixamid, kamerada kuma dalbana walaalkay macana, waa mahadsan tahay, kameradaas maba dalbana. Maxamed aan wacnaa, waxaan ka codsanayaa please videoga share garee. Qofkii raba inuu $10 uga qayb qaato askarigaas maanta ninka Al-Shabaabka gaariga eelaboorka ku qarxay, ninkii raba inuu abaal mariyo, Messengerka igala soo hadlo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhi, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khayaarta ku jirto meesha.
Malaayiga ku salaanto. Basro, Messengerka igala soo hadal adigoo maasan. Si fiican soo dhowow.
Marka arrinta aa wado arrin fiican waayo. Soomaali waxaa fiican inay ayaga isku tashtaan, inay yacni isxil qaadaan. Adduunka waxaa weeyaan shacabka ayaa dowladda dhiso.
Riyaan waa ku waaya abaay Cusmaan oo kusoo wacayaa, ninkaana ku xigta adigoo maasan. Haye, si fiican.
Marka Waxaa fiican yani inaan isxil qaadno annaga haddaan nahay Soomaali, dhulka aan iska qaadno.
Absolutely.
Dhulkeena waxaa weeyaan waxaa lagu soo qaaday boob labada dhinacba. Marka ciidanku waxaa dhiirigelin karo yani shacabka. Shacabka haddii yani ay qabtaan ee barnaamij ay fashiliyaan, waa in abaalmarin la siiyo, inta lacag la aruuriyo oo la siiyo, waa mafahanta?
Kan hadda Messengerka kanaan ka hadlayo, Facebooka qoraal igala soo qoro, Messengerka meesha lagu sheekaysto.
Markaas
Haye.
Marka ani arrintaas waan soo dhaweynaya oo saaxiibkay inaan kusii dheeraada ma rabo. Marka
Kaan ma ka qaadanaysaa? Hadda waxaan rabnaa inaan kow u bilownaba, aanan noqono markii ugu horreysay ama Facebookan inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ama asxaabtan adigaa kamid tahay qofkii ugu horreyso in askarigaas waxay noqotaba aan gaarsiino.
Taas absolutely, taas ana diyaar baan. Anigu weligay fikirkaas waan ku taageersanaa, mataqaanta, yani waan ku fikiri jiray, maadaama adiga hadda yani soo hadal qaaday, aad baan mataqaanta yani u taageersanaya in yani arrintaasi laga shaqeeyo.
In Askarigii magaalada Muqdisho la sheego inuu qarax ku guulaystay uu fashiliyey, in aan annaka abaal marin oo aan gaarsiino wixii aan u awoodno.
Sax. Sax, maasha Allah, arrin fiican waa, arrin fiican waa. Waana soo dhaweynaya, waana Waana taageersanaya
Anigu lambar 1 aan ka ahay. Lambar 1 kama dhigi kara, lambar 2 Maxamed, lambar 3 gabar kale sidoo kale. Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan. Askarigaas waa raadinaynaa, muuqaal ayaanan usoo fadhiisin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu ogolaado inaan live halkaas ka soo fadhiisiyo. Lacagtii wixii aan u aruurina inay gaartay ayaan halkaas ugu soo fadhiisin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Maasha Allah, horta askari haddii abaalmarin la siiyo mar kasto qof kastaa ku dayana, ma fahanti? Askari kasta uu ku dayana, ma fahanti? Laakiin askari haddii yani abaalmarin la siinin, waxaa weeyaan halkii ay arrintii ahaanaysa, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Messengerka igala soo hadal please. Askarigaas 100% waan raadinaynaa maalmaha soo socda, waanan raadinaynaa inaan live usoo fadhiisiyo, abaalmarintana waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Haya, maasanta, asalaamu calaykum.
Thank you, calaykum asalaam. Waa mahadsan tahay walaashay macaanto. Gabadhaasna waxay tiri oo ka qayb qaadanayaa. Cid walba waa siinanaa Messengerka please, laakiin Yuusuf baalka boori nooga noqona, share garee. Maryan waa kusoo wacaya. Askarigaas ciddii ka qayb qaadanaysa waxaan ka codsanayaa, askarigaas ciddii ka qayb qaadanaysa, maanta ninka Al-Shabaabka gacanta ku dhigay waa dhiirigelinaya. Waxaan rabaa inay noqono dadkii ugu horreeyey ee askarigaas lacag gaarsiiyey. Sacdiyo oo kusoo wacaya. Waxaan wacayaa Riyaana, wacayaa Riyaana haddii qaban weyso Maryanaan wacayaa. Please, qof walba waa siinayaa. Call me later ay tiri. Okay Maryan ruux, waa mahadsan tahay. Please, waxaan u malaynayaa Riyaan kaamirada ka xun, dadka qaar kaamirada ka xun. Please, waxaan ka codsanayaa askarigaas aan abaal gaarsiino. Waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliya ay no ayaan u noqon doono dhiirigelin, maxaa yeelay askarigaas hadda already ninkii Al-Shabaabkaa CID da lagu baaraya, CID du dhex yaalla, askarigaasna shaqadiisii ayuu iska joogaa. Aniga lambar 1 aan ka ahay tiri Kin Axmed. Waa mahadsantaha walaashay macaanta. Messengerka igala soo hadal. Khayr Allah ku siiyo.
Hello.
Sacdii aye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, waa wallaahi fikrad fiicana ka dhawaajisay, kheyr Allah ku siiyo. Waa fikrad fiican. Muwaadin kasta haddii maxaa la dhihi jiray askarigii maxaa la dhihi jiray wanaag sameeyo, haddii loo abaalgudo ama la dhiirigeliyo, halkiisu ku ambaqaadaya. Marka haddaan Soomaalina Qof kasta wuu ku dayanayaa.
Nin walba waa ku dayanaya.
Haddii taa waxaa kasii fiican dowladdan inay darajada u kordhiso qofka askarigii wanaag sameeyo haddii darajada loo kordhiyo.
Maya, Dowladdu annagaa xukunna, shacbaan annagaa xukunna, dowladdu way nagu dayanaysaa.
Sax.
Askarigaas haddii annagaan dhiirigelino, aan dowladdana ka codsano in ninkan darajadiisii meeshaanu jooga laga kaxeeyo, la dallacsiiyo, wuxuu noqonayaa nin ku dhiirigelida shacabka Soomaaliyeed. Askar badan ayaa naftooda u huri doonta shacabka Soomaaliyeed. Hadda baabuurkii oo kale dabka ku qarxay, xabadaha lagu riday, lugaha laga banjariyey, ilaa uusan goobta dhexe soo gaarin ayuu iskiis u qarxay. Ninkii ku jirna waa ku qarxay ninkan, laakiin askarigan waa ku dacaalay, qoriguu ku qabtay ilaa uu gaariga kasoo dejiyo oo banaanka la keeno, su'aal la weydiinaya gaariga markaasuu qarxay.
Marka wallaahi waa fikrad fiican walaalkay, maasha Allah, jazakallah khayr. Wixii Muqdisho, anaga hadda Muqdishoaan joogaa, wixii Muqdisho joogaa ayagana dhinaceena aan ka wadno, wixii qurbaha jooga dhinaceena aan ka wadno.
Maasha Allah, Soomaalida markaas anaga dhaqankaa noqonaynaa.
Waa mahadsan tahay. Messengerka igala soo hadal. Askarigaasna waa raadin doonaa, ciidamaan u diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, in layla soo xiriiriyo, lambarkiisa lay keeno, inaan live u soo fadhiisiyo hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan balamin doonaa oo abaalmarintaasna aan siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah walaalka, insha Allah hiil iyo hoob baa la garab taagannahay.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in ka codsanaya, please, si dalkeennii horumarkiisii iyo dowladnimadeennii aan u gaarno, shacabka Soomaaliyeed lamber kow inay noqdaan dhiirigeliya qofka guulaysta. Haddii askarteena annaka aan dhiirigelino, waxay noqonaysaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, dowladdu annakaa xukumo. Dowladdu hadday aragto askarigii ninka al-Shabaabkaa soo qabtay elaboorka, haddii uu arko in shacabkii Soomaaliyeed intay u yimaadeen soo wacaya Cismaan, waan kusoo wacaya Cismaan, waan kusoo wacaya saraakiil ka mid a ciidanka soo wacaya Cismaan, waan kusoo wacaya adigoo mahadsan. Thank you Cismaan walaalkay, live aan ku jira oo kusoo wacayaa. Waa saraakiil ciidanka ka mid a ja already waa nala soo xiriiray, waa ujeedi, waa dareemi kartiin. Waxaan codsanayaa dowladda annaka xukunna, dowladdu hadday aragto askarigii ninka al-Shabaabka ee qaraxa isku dhigay ee badbaadiyey. Ibrahim haye.
Walaal, ii waran.
Waa fiicana walaalkay macaan. Qadkaa ka go'ay. Dadku dhiirigelinta aaday u rabaan, ciidanka in la dhiirigeliyo. Askarigaas waxaan iin ballan qaadayaa inaan raadin doono. Askarigaas waxaan iin ballan qaadayaa inaan raadin doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan soo qaban doono. Dadka qaar waa mahadsan tahay Leilo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa video waa share garaysiin. Askarigii maanta naftiisa u huray shacabka Soomaaliyeed ee gaarigaas ilaa dad eelboorka ka yimid. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed eelboorka dad ka yimid iyo kuwa dhoofaya, kuwa socdaalaya iyo kuwa imaanaya. Waxay ahayd sida la ii sheegay meeshaas samxad aad u weyn, iyadoo dadkii tirada ka batay. Ilaahay xamdigiis wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliya iyadoo qofna ku dhiman, dad dhaar dad badan ay xoogaa ku dhaawacmeen oo dadkii meesha ka dhawaa iyo ciyaal bajaajleey ay meesha ku dhaawacmeen. Askarigaas wuxuu mudan yahay inaan bilad siino, guddoon siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed anoo la kaashanayana waxaan ballan qaadi doonaa in Ismaaciil lamber kow aniga aan askarigaas gaarsiin doono abaalmarimo hadduu Ilaah yidhaahdo. Geesi waay askarigaas. Waa mahadsan tahay. Dadka qaar messengerka igala soo hadli doonaan, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in ka codsanayaa yaa ka qayb qaadanaya. Waxaan rabaa inuu yidhaahdo nin anigu $5 aan bixina. Waxaan rabaa nin inuu yidhaahdo war $10 aan bixina aniga. Askarigaas waa askari xaaslaa, waa askari guri degan, waa askari xaas leh. Wuxuu halkaas u taagan yahay inuu nafsadiisii shacabka Soomaaliyeed u badbaadiyo. Wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu u dhinto. Wuxuu badbaadiyey intaasoo kun oo ummad Soomaaliyeed. Wuxuu naga mudan yahay inaanan hilmaamin. Waxaan rabnaa shaksiyan askarigii qoriga ku qabtay gaarigaas ee gaariga ka soo dejiyey ayaan rabnaa inaan la xiriirno. Waxaan rabnaa inaan askarigaas iyo haddayba noo gaartaba in askarta kale ee meesha joogtaba. Oo mahadsan tahay Xamdi, khayr Allah ku siiyo walaashay macaanto, khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafido. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi watallahi, 10 qofoodoo ku filan oo min $50 bixisa. Askarigaas maanta dhagarqabaha al-Shabaabka ee ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inuu xasuuqo badbaadiyey, yaa kow ka ah, yaa laba ka ah, yaa saddex ka ah ee raba inuu bixiyo $5, yaa raba inuu bixiyo $10, yaa raba inuu bixiyo $3? Soomaali lacago badanoo laysku keenkeenay kunay noqonaysaa. Ninaa $5 baxshay, midaa 15 baxshay, midaa 20 baxshay, dhowr boqolay noqonaysaa. Askarigaasna waxay u noqonaysaa Faysal Maxamed, kheyr Allah ku siiyo walaalkay macaani, $50. Insha Allah waa kula soo hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo. $50 aan ballan qaaduu yidhi Faysal, messengerka kaala soo hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Lifekana waa igu jiri doonaa. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada, wixii maanta laga bilaabo ninkii magaalada Muqdisho qarax ku qabta oo askari, inaan annaka Safiya i qoray tiri. Waa mahadsan tahay Safiya, messengerka igala soo hadal. Qof walba waxaan ka codsanaya, anigana markaan liveka ka baxo waan kala soo codsanaya. Saar, waa mahadsan tahay, $10, Allah ku sharfo. Qof walba waxaan leeyahay $10 iyo $5, wallaahi oo billahi tallahi so inays waxba kaa dhibayn. Waxaan rabnaa askarigii inaan tan live usoo fadhiisino, aan nidhaahno waxaa naga mudan tahay. Xasan wuxuu yidhi $7. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa in qof walba oo askarigaas muwaadinka ee Soomaaliyeed Ka qayb qaato horumarka aan rabna inaan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu ay nagu noqoto. Ma ku fahmin, Cusmaano. Askariga toosaa loo soo fadhiisanaya, Cusmaano. Ma ku fahmin qoraalkaaga. Waxaan u malaynayaa in qoraalka uu kaa qaldan yahay, brother. Askariga waan keenaynaa, si toosaan u keenaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Live aan usoo fadhiisan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixino. Waqtigii beenta la sheegi jiray dhan waa laga gudbi. Waqtigii beenta la sheegi jiray waa laga gudbi. Annagu waxaan nahay dad u shaqeeya shacabkooda. Aniga dadka ummadda Soomaaliyeedna waa yaqaanaa, nin been live usoo fadhiista maahay. Maya, intay igu jiraan, Safiya, waa maasan tahay abay. Intay igu jiraan waa maasan tahay. Kiin aniga waxay tiri $50, waa maasan tahay. Umma waxay tiri $20, waa maasan tahay, thank you. Xamdi waxay tiri iyada $50. Maasha Allah, Allah ina xafido. Waxaan ii ballan qaadi doonaa askarigaas inaan live inii soo fadhiisin doono. Askarigaas hadduu yidhaahdo xataa nicla wataa nicle, inaan intaan dad u diro live usoo fadhiisiyo askarigaas. Waxaan ii ballan qaadayaa isagoo ciidankiisa iyo checkpointigiisa oo la og yahay oo ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay oo aan askari beena meel lagu soo fadhiisin doonin, inaan inii soo fadhiisin doono. Maxamed wuxuu yidhi $10. Xasan Carfoon wuxuu yidhi isaga $7. Waa mahadsantihiin. Cid walba waan ka qorayaa, waana mahadsantihiin. Lambarkaa lacagta ku tuurisiin oo dhanna waa inii soo qoraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaasna waxaan rabnaa lacagtaasoo isku tag tagtay in loo geeyo, in la abaal mariyo ayaan rabnaa. Waxay u noqotoba waxaan rabnaa in askari walba ee magaalada Muqdisho jooga ee ku guulaysta inuu nin Al-Shabaaba soo qabto ama nin qarax Al-Shabaaba uu badbaadiyo inaan noqono. Asili waxay tiri $30. Waa maasantahay, Allah ku xafido. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, dadku way badan yaani. Videoga share gareeya. Basra, ma ku fahmina abaya, waa maasan tahay. Cabdiraxmaan Kaftan wuxuu yidhi $100. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa qof walba inuusan wax beena noo soo qorin. Waxaan ka codsanayaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah noo qorin haddaad waxba ballan qaadin adigoo maasan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday noqoto $100 xataa askarigaas waa la gaarsiinaya. $100 hadday noqoto, waxaan in ballan qaadaya inaan gaarsiin doono. $100 hadday noqoto inaan gaarsiin doono wixii ummaddaas Soomaaliyeed ay ballan qaado. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dowladnimaa timid. Haddii ciidankii amnigaba ay u istaageen inay naftooda shacabka u badbaadiyaan, waxaan ogeyn baabuur qaraxyaa oo la gudbin jiray oo la dhihi jiray iska soco. Waxay noqonaysaa in ciidamada checkpointyada jooga ay ku u dhiirigeliso in qof walba la yidhaahdo abaalmarin aan helay haddaa qarax qabato, ousan ka sugayn dowladda iyo darajada uusan ka sugayn. Hibo waxay tiri aniga $50. Oo maasantahay, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Ram waa live, live waa brother, live waayo. Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Wuxuu yidhi soo wac markaa live ka baxdo. Cabdisama, waa maasan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa walaalayaal videogaa share gareeya. Waxaan ka hadlano waa askari Soomaaliyeed oo maanta naftiisa u huray shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ka sugno dowladdu inay askarigaas darajo siido, haddaan ka sugno askarigaas meesha uu joogo in laga qaado, waa daciifnimo shacabka Soomaaliyeeda. Waxaan rabnaa inaan noqono lamber 1. Askarigaas waxa raadiya life waa walaalkay macaane, life waaye. Nuurta, askarigaas wuxuu sameeyey abaaye, gaari qarax ka buuxaan ayuu qabtay, gaarigoo iswaalaya ayuu xabad ku riday. Waa isdaba dhegeysay intuu soo socday, xabad kale ku riday ilaa uu markii dambe qoriga liifka intuu ku qabto uu ugu talagalay hadduu istaagi waa inuu madaxa ku dhufto, oo ninkii gaariga waday istaagay uu ka soo degay isagoo su'aalo la weydiinayo oo ciidanka ay su'aalo weydiinayaan ayuu gaariga saas ku qarxay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiino. Maryan waa kusoo wacayaa, ballan waayo, waa kusoo wacayaa Maryan. Haddii aan liveka ka baxana adaab u jeedaba, liveka haddaan ka baxana isoo wac. Maandeeqay haddaa soo gashay. Maandeeqay, maxaa jiraa soo gashay? Maxaa jiraa leedahay? Ha isoo wicinina dadka isoo wacay, waxaan sheegayaa laisoo wicin. Maanta wixii aad jecleedaa dhacday oo kusoo wacaya walaalkay macaani, please. Waa inii ballan qaaday, qof walbana waa soo wacaya hadduu Ilaah yidhahdo markaan live ka baxo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya, dadka dad xunaa ku jira, dadka qaar xunaa ku jira, dadka qaar oo daciifnimo haysa ku jira. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan iraahno askarigii maanta ku guulaysta qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Dowladdu anaka xukunno. Dowladdu hadday aragto askarigii oo loo keenayo dhar, askarigii oo raashin loo wado, askarigii oo lacag loo wado, waxay noqonaysaa inay iyada laftigeedu ay askarigaas dhiirigeliso. Askarigaas inay dowladdu dhiirigeliso, yidhahdo madaxweynaha madaxtooyada laygu keeno. Shacabka Soomaaliyeed leefkaana ujeedid Madaxtooyada Soomaaliya hadda waa laga daawanaya, leefkaana hadda ujeedid madaxtooyada laga daawanaya. Laakiin noqo adiga laftigaaga dhiirigeliyaha, madaxdaada noqo dhiirigeliyaha. Ninkaas maanta ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan iiga ballan qaadayaa inaan leef usoo fadhiisin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan raadin doono in abaalmarintaasa u ballan qaadayna la gaarsiin doono. Dadka qaar aan waxba fahamsanayn muxuu dadka u dilaa saaxiib u yahay. Marka Maandeeqi, waxaa lagaa rabaa wixii aa ballan qaadi lahayd askari Soomaaliyeed. Caddayntii walaalow, dadka qaar waxay leeyihin aw caddayntii, caddayntii soo raadi. Caddayntii markaad soo raadiso adiga nagu soo noqo. Caddayntii meel walbay ku jirtaa, baraha bulshaday saaran tahay, leefafkay saaran tahay, idaacadaha magaalada Muqdishoay saaran tahay, in gaari qarax waday la fishiliyey elaboorka Aadan Cadde. Marka meel walba ka soo raadi, leefka ka baxa, nagu soo noqo intaa leef ku jiro. Dadka qaaraa waxay moodaan waxaan buufinna inay been tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo waktigii aan gacmaha isqabsanaya la gaaray. Ciidankeena ha noqdaan kuwo dhiirigeliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadka hoteelada magaalada Muqdisho ku xataa inay yidhahdaan askarigaas maqaayadan free ku tahay. Askarigaas waxay kuu tahay free. Insha Allah shukriyey abaayey, hadda waayo arrinta waxay dhacday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo leefkii, hadduu Ilaah yidhahdo waa raadinaa, hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu Ilaah yidhahdo waa raadinaa askarigaas, hadduu Ilaah yidhahdo. Maryan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo kusoo waca. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa, asxaabay, waxaan ka codsanayaa, iniin ballan qaadayaa askarigaas inaan live iniin soo fadhiisin doono, askarigaas inaan live inuu kugu soo fadhiisin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka ballan qaadayna lacagaha inay diraan waxaan ka ballan qaadayaa, lambaraan inii sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagahaas aad ballan qaadeen aad diri doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagtaasna loo geyn doona. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Askarigaas waxaan inii tusayaa inaan live inii soo fadhiisin doono hadduu Ilaah yidhahdo, live inaan kugu soo fadhiisin doono oo hadli doono shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay Shukri. Hadduu Ilaah yidhahdo waa waxa sugtaa oo saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in ka codsanaya, please, askarigaas ciddii rabta inay ka qayb qaadato in abaalmarin la siiyo, $2 xataa, $2 xataa waxay u noqonaysaa $5 soo diri, waa isku tegaysaa. Haddii aad hayso, haddaad hayso, isheeg maxaa la dhahayey, $5, $2, $3 xataa waa lagaaga baahan yahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa askarigaas insha Allah waan raadin doonaa, saacaddaa in la hadlayaan raadin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana in la soo hadli doonaa. Askarigaasna live aan kugu soo fadhiisan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan siin doonaa abaalmarin, laakiin waxaan rabaa inaan abaalmarintaas aan horta marka hore ahayno iyo sanago noqon abaalmarin iyo lugooyo in qof askari oo maanta naftiisa huray inaan taan ballan raadino inay haddana wixii naga noqdaan been. Dadka qaar waan aaminsanahay oo hadda lacagaha iisoo qoray, dadka qaarna ma aqaano, laakiin waxaan aaminsanahay in qof walba lilaahinimo lacagtaas uu bixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaasna waxay u noqoto 500, 200, 300, 400 inaan gaarsiin doono hadduu Ilaah yidhahdo, iyadoo sidaasa oo aan meelna geel loogu soo qabanayn hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed videogaas sheergare. Askarigii maanta qaraxa badbaadiyey yaa ka qayb qaadanaya inuu uu siiyo abaalmarin? Yaa siinaya abaalmarin? Ummadda Soomaaliyeed waxaan in ballan qaadayaa inaan askarigaas live in kugu soo fadhiisin doono, askarigaas inaan live in kugu soo fadhiisin doono hadduu Ilaah yidhahdo, askarigaas inaan live in kugu soo fadhiisin doono.
Warkayga warka si fiican oo fahanteen oo malaynaya. Please, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa askarigaas $2, $5 haddaad Soomaaliya joogto xataa waa loo baahan yahay. $2, $5 xataa waa loo baahan yahay. Xataa haddaad dukaan leedahay inaad tiraahda askarigaas waxaan rabaa inaan dhar siiyo, oo loo baahan yahay. Dhiirigelintay ka mid tahay askarigii inuu noqdo inuu dad leeyahay. Ma ku fahmin Karaman, bal wax noo soo qoray BBC duu leeyahay. Karaman bal wax yar weydiinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal Karaman wacnaa wax yar suga hadduu Ilaah yidhaahdo. Goobjoogahii qaraxa maanta magaalada Muqdisho joogay kaamirada ka cuna umalaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal aan weydiinana hadduu Ilaah yidhaahdo. Karaama hadduu Ilaah yidhaahdo. Karaamow, qadka maa kaa cun baraada? Qadka maa kaa cun mise meeshaa ku jirtaa cun? Isagaa ribinaa umalaynaya. Aniga ayaa siinaya yiri Saabir Cali, waa mahadsanta haddaad siinaysid, nala soo xiriir hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday sheegtuu leeyahay BBC da, hadda wayay sheegtay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa askarigaas inaan abaalmarin siino. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay Karaama. Qaraxa koowaad wax ka saaraa malagu yiri. Waa mahadsan tahay tiri BBC da. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa askarigaas abaalmarintiisii ayaan inla soo xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Askarigaas inaan abaalmarin gaarsiinaa rabna hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid walba waxaan ka codsanayaa ee daawanaysa, ee baraha bulshada iga daawanaysa, askarigaas ciddii rabta inay abaalmarintiis ka qayb qaadato hela soo xiriirto. Dad badanaa nagu dhiirigeliyey, dad badan baa nagu dhiirigeliyey in askarigii maanta qaraxa koowaad fashiliyey in abaalmarin aan siino. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay aan iscaawino suu dalkeena guul u gaaro, aan iscaawino. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego wararka isoo gaaraya sheegayaan in qaar ka mida dadkii Gaalkacyo lagu laayay, dadkii laayay qaar ka mida ay ciidamada ammaanka Galmudug ay gacanta ku hayaan, baaritaanna uu socdo, mar dhowna loo soo bandhigi doono. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you walaalkay macani. Waa mahadsan tahay Karama oo kusoo wacaya. Wariye caalamiya ayaa lagu xiray qaraxyadii maanta ayuu leeyahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya ay daawanaysa, ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ama ciidanka checkpointiyada jooga, cid walba ay ku guulaysato qaraxyo, waxaan hadduu Ilaahay yidhahdo u bilaabi doonaa abaalmarino inaan gaarsiino hadduu Ilahay yidhahdo. Ciidanka dhiirigelina u baahan yihin, ciidanka in la dhiirigeliya u baahan yihiin. Waa mahadsantahay Karaama, toosan kuusoo wici doona hadduu Ilaah yidhaahdo markaan leefka baxo. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa intii lacagahaas ballan qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo waan la soo xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo markaasayna noqon doontaa askarigii inaan raadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdu ciidankeedu waxay u baahan yihiin dhiirigelin shacabka, dhiirigelin shacabka. Waxaan kaloo rabaa intii Galmudug ku geeriyootana Allah u naxariisto insha Allah. Dadkii dadkaas laayeen cadaaladda la horkeeni doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintu maahan arrin qabiil, waa arrin dad laciifnimo ay sameeyeen. Dadkii dadkaas laayeen waa lasoo qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka Galmudug oo aad u tiro badan ayaa ku baxay kana baxay magaalada Cadaado iyo deegaanada u dhow. Dadkaas waa lasoo qaban doonaa, waxaana amar lagu siiyey in gacanta lagu soo dhigo dadkii dadkaas laayay hadduu Ilaah yidhaahdo, sharcigana la horkeeni doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waktigii qabiilka waa laga tegey, aan gacmaha isqabsanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaasna waktigooda intaas ku ekaa, Allah u naxariisto, janna firdoosana Allah geeyo. Aan istaageerno si Ilaahay dalkeennii iyo dowladnimadeenni Ilahay dib noogu soo celiyo. Waa mahadsan tahay, thank you.
Mario kusoo wacaya, Mario kusoo wacaya, adigoo mahadsan. Mario kusoo wacaya. Dhammaantiin asxaabi, waqtigoon haya awgiis, hadduu Ilaah yidhahdo, dad badanaan rabaa inaan la hadlo. Lifeka waa ka baxaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka waxay u baahan yihin dhiirigelin. Askarigaasna insha Allah waa la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in askarigaas la dhiirigeliyo. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.